الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa duruusteeni taxanaha ahaa min aduruusi aramadaaniya. Xalqadda waxaan kaga hadli doonaa in sha Allahu tacaala alictikaaf. Ictikaaf maxaa la yiraahdaa? Ictikaaf waxaa weeyaan allubthu fi lmasjidi, masjidka oo lagu nigaado, niyana in lala yimaado. Maxaa yeelay Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay isagoo tilmaamayo asalka ictikaafka: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Xaasaskiina hala mubaasharoonina idinkoo xaal masaajidada ku nig, idinkoo masaajidada ictikaafsan xaasaskiini hala mubaasharoonina. Kolka mubaasharatu nisaa waa xaaraam dadku markay muctakifiin fi lmasaajidi ay ku yihiin. Ictikaafka wadamadaas carbeedka aad baa loogu yaqaanayo, aad bay u dhaqangeliyaan. Waxaad arkaysaa masaajidada caalamka zaawiya ama zawaaya ay leeyihiin, ninba meel baa u go'san. Meeshan waa zaawiya fulaan, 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 hebel zaawiyadiis, hebel zaawiyadiisa. Yacni ninkan zaawiyadiis qof kale ma soo gelayo. Marka zaawiyadiisa meeshaasa cibaado iyo sajaayid baa u taalo, cibaado meeshaas u gelaya in uu ku khalweynaya, cid kale uma gelayso, mobeel ma wato, shawaaqilu dunyaa dhan ayuu ka go'ayaa. Laakiin ictikaafaan gelayaa, mobeelkaygana horaan u wataa, kaas ictikaaf lama yiraahdo, ictikaaf ma ah. Adduunyoo dhan qofka inuu ka go'o weeyaan. Ictikaaf gal, cibaado u go', adduunya ka go', khidmada Ilaahay u go' tabaaraka wa tacaala, cibaadada Ilaahay u go', daacada Ilaahay u go', qur-aan akhriska u go', khayraadkaas u go', bes adduunyoo dhan ka go' weeyaan. Waxay aada ugu fiican tahay weliba bisha Ramadaan in la ictikaafo, maadaama maalintii la sooman yahay, habeenkiina la cibaadaysanayo. Ictikaaf qofkii awoodi kara bisha Ramadaan oo dhan inuu masjidka uusan ka bixin, ama qofkii intaas kari karinna 10-ka dambe xataa, ama 15-ka dambe, qofkaan awoodi karin 10-ka dambe inuu ictikaaf galo, ama usbuuca ugu dambeyso, ama saddexda beriyo ugu dambeyso ictikaaf qofka inuu galo waa muhim jiddan. Maxaa yeelay macaan ayaa dareemaysaa, cibaadadiyaa kuu macaanaanayso, xuska Ilaahay baa kuu macaanaanayo, dikriga Ilaahay baa kuu macaanaanayo, qur-aan akhriska ayaa kuu macaanaanayo, cibaadaadkiioo dhan ayaa kuusii macaanaanayso. Afurka masaajidkaa laguu keenayaa, saxuurka masaajidka, ma arkaysaa, maalintii oo dhan cibaadaad ku dhex jirtaa, habeenkii cibaadaad ku jirtaa, in yar waa iska seexan kartaa, ma arkaysaa, laakiin cibaadaad usoo gashay masjidka. Marka zaawiya zaawiya ayay u samaysanayeen runtii. Annagana waxaa aada u habboon inaan dadkaas aan ku dayano, masaajidadeena inaan camirno, laa siyama fi shahri Ramadaan almubaarak, bisha Ramadaan ee la barakeeyey maba ugu sii jirtaba. Yacni masaajidada inaan ka dhigano guryaheena, inaan ka dhigano cibaada, maxalul cibaada inaan ka dhigano, cibaado inaan u go'no waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam kaana yactakifu bisha Ramadaan, wuu ictikaafayey, ma arkaysa, 20-ka dambe ayuu ictikaafayey, ama ma ahee 10-ka dambe ayuu ictikaafayey. Kolka bisha Ramadaan in nasiib ictikaaf aad ka yeelato waa muhim jiddan weeyaan. Fadaaisha wan wanaagsan oo ajar badan lagu helayo ay ka mid tahay. Kolka aan ku dadaalno walaalayaal masaajidadeena inaan camirno, masaajidadeena inaan ku dadaalno tacmiirkiisa. Maxaa yeelay Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaah walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin.
Masaajidada Ilaahay waxaa camiro un oo mar walba kunigan kara man aamana billaah, qofka Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, maalinta aakhira rumeeyey, salaada toosiyey, zakada siiyey, dadkii mutaysanayay siiyey, Ilaahay maahay cid kale aan ka cabsanaynin, kaas ayaa masaajidada Ilaahay camira. Ilaahay markaasuu aayadda ku khatimay: facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Kuwaas waxaa xaqiiqo ah inay hanuunsan yihiin. Allahu akbar. Qof masaajidada Ilaahay camirayo waa nin hanuunsan weeyaan. Marka masjidka markaad gelaysid, adkaarta markaad akhrisatid, niyeyso ictikaaf. Saacadaha aad joogaysid xataa Allah ka dhiga ictikaaf niyeyso. Mathalan fiiri, cishihii oo kale markaad afurto, gurigaaga aad ku afurto oo masjidka aad imaanayso, si cishaha iyo taraawiixda aad ku dukatid dartiisa, masaajid markaad gelaysid adkaarta akhri: bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma kfir lii danbii waftax lii abwaaba raxmatik. Markaas dheh nawaytu niyat alictikaaf ama nawaytu lictikaaf, ictikaaf ayaan niyeystay dheh. Intaad masaajidka ku jirto, maadaama ictikaaf aad niyeysatay, ajarkii ictikaafkaa kuu soconayo. Allahu akbar. Ajarkii ictikaafkaa kuu soconayo. Laakiin qofka aan niyeysan ajar ictikaaf uma soconayo. Marka laba qofoodaa laga yaabaa masjidka inay isla soo galaan, midkoodina uu u socdo niyadii ictikaafka, midna uusan u socon. Maxaa yeelay kan wuu niyeystay, kana ma niyeysan. Marka fiiri, qofkan wuu niyeystay, niyadaas uu la yimid darteedii ayuu ajar dheeraad u helayaa. Marka masaajidka markaad gelaysid niyeyso ictikaaf. Muddo dheer shardi ma aha ictikaafka, maalin, 2 maalin, 3 maalin, 10 maalin, intaad awoodo, xataa saacado, 5 saacadood, 3 saacadood, 2 saacadood, xataa 1 saacadood aad ku nigaanaysid masjidka, ictikaafka wuu kuu jiraa haddaad baniyeysatid weeyaan. Marka cishaha markaa soo geshid, cishihii yaa dukatay, waa sunaysatay, taraawiixaad dukanaysaa, intaas 1 saac, 2 saac, 1 saac iyo bar way dhan tahay. Qur'aan akhrisaad usii fadhiisatay ilaa 2doo saac, 3doo saac waad fadhisaa. Marka saacadahaas aad masjidka fadhiso, waxaa laguu sii qorayaa ajarkii ictikaafka ayaa kuu sii socdo. Ajarka khayraadkaas aad sameynaysidna waad leedahay, niyadaas aad niyeysatay oo ictikaafka ahna waad leedahay. Kolka walaalayaal, aan ku dadaalno niyooyinka inaan mar walba cusboonaysiino, niyadda mar walba inaan la imaano, mar walba inaan niyadda soo xaadirino, mar walba qalbiga aan soo xaadirino. Waxaa waaye niyadaasaa laisku dhaafay walaalayaal. Acmaashan waxay ku ansaxdaa niyadaas weeyaan. Qofka niyadda yaan laga badinin weeyaan. Marka niyadda mar walba oo khayrka aan wada niyeysano. Masjidka markaan soo geleynaba, walow muddo gaabanba Allah ka dhigay, ictikaaf niyeyso. Nawaytu lictikaaf dheh, ictikaafaan niyeystay dheh, ajar baa kuu soconayo, ajar baa kuu soconayo. Waa wax weyn. Ma arkaysaa, khayraad fara badan buu Ilaahay ku siinayaa, ajar badan baa Ilaahay ku siinayo. Maxaa yeelay intaad ku dhex jirtaa fii beytin min buyuuti illaahi caza wajal, guri Ilaahay guryihiisa ka mid tah ayaad dhex gashay, Ilaahay baad marti u tahay. Yaa kaa qiimo badan? Allahu akbar. Yaa kaa wanaag badan? Yaa kaa sharaf badan? Cid kaa qiimo badan ma jirto. Maadaama niyatul ictikaaf aad la imaaday, haddana beytullaahi aad dhex gashay, adigoo cibaado gudanayo, taraawiix dukanayo, qur-aan akhrinayo, ducaysanayo, alle barya ku dhex jiro, cid kaa nasiib badan wallaahi ma jirto. Kolka waxaa weeyaan masaajidada Ilaahay guri inaan ka dhigano. Masaajidada Ilaahayna yaa guri ka dhigan karo? Qof walboo taqi ah, mu'min ah, iimaan qalbigiisa ka guuxayo, kaasaa masaajidada Ilaahay ku nigaan karo. Laakiin qofka kale masaajidada Ilaahay kuma nigaan karo. Hadduu dukada buu cararayaa, kabihiisoo wataa wuu ordayaa, salaad taraawiix niyad uu ku dugto ma haayo. Ma arkaysaa, waxaasoo dhan hilow uma qabo, taraawiixda hilow uma qabo. Ma arkaysaa, waa mushkilo weeyaan. Salaadaha marka taraawiixda inaan ilaalino, shanta salaadoodna inaan ku dadaalno, salaada subax, Salaada duhur, casr, maqrib, cishaa, taraawiixda, sunnooyinka kulli inaan ku dadaalno. Maxaa yeelay sunnada bisha Ramadaan aada gudanaysid farad oo kale ayaa lagugu qorayaa. Faradkana waxaa lagugu qorayaa 70 faraa'id adigoo gutay oo kale. Halkii farad 70 ayaa lagugu dhufanayaa. Ka waran sunnadane, nin farad gutay oo kale ayaa lagu qorayaa. Kolka waa nicmo weeyaan inaan ku dadaalno mar walba niyooyinka inaan cusboonaysiino, masaajidada markaan gelaynana inaan la imaano ictikaaf niyadiisa, si ajar uu noogu socdo. Ajarkii aan samaynaynay ma ahee mid dheeraad ayaa noo soconayo. Waa maxay? Ictikaafkaas aan niyeysanay dartiisa ajar kale ayaa noo sii soconayo. Marka Allahna waafajiye ayaan leenahay. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.